Waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooye, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raallihaada, waxaa laga yaaba inay isweydiisaan ninkan islaamaya haddana qoslaya muxuu ahaa? Wax kale kuma qoslayo, dadkii xishoodkii baa ka dhammaaday. Nin weyn oo gar iyo gafuur leh ayaa intu YouTube-ka iska soo dhex farsoonaya codsinaa ka haya Ikraan Tahliil hooyadeed. Sidoo kale waxaan arkaya nin lahaa Ikraan Tahliil hooyadeedii dhab tahayd ayaan inin wadaa. Wuxuu meeshii soo fadhiisay islaan yaraan si talma qabriga ka soo baxday oo iska daa inay laa xawla. Suga suga, hayga degdegina, anaa iniga qosti doonee. Horta muuqaalka like saar, Ilaahay baa ku dhashay, muuqaalka like saar, like saar, like saar, oo bal u fiirso waxaana ka warramay, waxaan kutusayo ya adaa yaabi doonee. Waxaan aada ugu qoslay ilaa haddaad been sheegaysa marun baa la sheegaa. Dhowr xaala horta ku qosla. Kow, waxaan ku qoslay gabadh weyn oo madow oo aan tirtalo qabriga kasoo toosiyey oo Ikraan Tahliil aanay isuba ekayn. Iska daa iminka Ikraan Tahliil somay dhiman, haddii qabrigiita laga soo saaro labadooda saa la isu dhinac dhigo, Ikraan baa ka cadda. Bal islaanta yar lee eega.
Waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooye, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg."
Ayaa wala dhimanaya, beenta inaga dah.
Dhalay iyo
Ilaahay ka cabso yaa.
Waxa waanu ka codsanaa dawladda inay si deg dega inantii dhimashiya nolol dadkaa ay ka yeersiiyeen halkay ku dambaysiiyeen ayaanu dawladda ka codsanaynaa.
Qofkaa dumara aad arkaysaan ayay ku leeyihiin waa Ikraan Tahliil hooyadeedii dhab tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iska daa inay dhashaye, xitaa isku reer maaha tan. Haddii Ikraan Tahliil qabrigii inta laga soo saaro, islaanta yaree madow maartay, saa la isu dhinac dhiga labadooda weji maartay, Ikraan Tahliil oo meyda ka ayaa ka cad, ismaba eekate. May garatay? Eeg, hooyada dhashay waa tan Ikraan Tahliil, gabadha Ikraan Tahliilna waa tan. Wejiyadooda soo eeg, soo isuma eeka yaa sanqaroorta wax walba ismaha. Bal gabadha madow saa u eeg, Ikraan Tahliilna sidan u eeg. Ilaahay baa ku dhashay soogi yaa. Laa maxaa tiri? Xeryaha qaxootiga mid yidhaahday laba galaana brisan ku siinaynaaye, kaale waa anaa dhalay dheh, anigaa dhalay dheh. Arrinta kale ee aan aadka ula yaaba waxay tahay oo rag waaweyn oo gadh iyo gafuurleh ay meel la soo fadhiisanayeen yaa waxay yidhaahdeen waxaanu haynaa cod ay leedahay Ikraan Tahliil hooyadeed, iyadoo le gabadhayda Al-Shabaab bay la joogtaa. Haddaba waxaan samaynayaa codka feegaa ee youtuberadu ay soo qaateen iyo codka Ikraan Tahliil ee dhabtaa iyadu ay leedahay hooyadeed, labadoodaba waa nii shidayaa. Labadaa cod ma isku mid ba? Idinkaa kala sheegaya. Marka hore codka la dhegeyso.
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay: "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama."
Mar labaadka codkan kale la dhegeyso.
Oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo, oo maxaan ku dhahay cadaaladdii gabadha raadinaysay afkaa loo qabtay, afkaa loo qabtay.
Ilaahay baan kugu dhaashaye, labadaa cod ma isku mid baa? Adigoo daaqadda qabiilka iska xidhaya. Mar kalean weliba kugu soo celinaya, codka iminkaa kuu shidayo waa codka feega ah ee lagu nabayo Ikraan Tahliil hooyadeed. Ila dhegeyso.
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay: "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaas."
Ukaadi, codkan iminkaan kuu shidayana waa codkii dhabta ahaa ee Ikraan Tahliil hooyadeed ay leedahay oo wejigeeda ay naga qariyey.
Oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo, oo maxaan ku dhahay.
Labadaa cod ma isku mid baa? Ilahay baa ku dhaashay. Weliba aan nii sii daayo codkan Ikraan Tahliil leedahay wejigeeda naga qariyey iyadoo soo fadhida. Waa kan ila eg.
Oo waxaa loo dilay waxay aheeday Hormuudka cadaaladday aheyd oo waxay ahayd qof.
Isku mid maaha, isuma dhow, isku mid maaha, isumana dhowana, waanaad kala fahmaysaa. Xitaa codka godadka ay kala degayaan xagga lahjadda isku mid maaha, isku magaalada xitaa kama soo jeedaan markaad u fiirsato. May garaatay? Codkaas ayaa rag waaweyne meel la soo fadhiistaan, hooyadeed baanu haynaa. Mid baan idiin sheegayaa, ma sidaan moodayay mase sidaa noqotay isma laha. Anigu waxaan islahaa mar haddii Farmaajo xilka ka degay, kursigii ka degay, nimankana dardar bay samaynayaan, weerar bay qaadayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa iyo magaranaysa iyo wuxuu fartu taagan way dhaliilaya markaa. Laakiinse wallahi niyadda kumaan hayn qof qabri jiifa ayay mucaaradayaan, isma lahayn. Yah, eeg, niyaddayda maan gelin, caqligayga kumay soo dhicin. Jabaahiirtii magaranaysa, taageerayaashii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qof qabrigii jiifo oo gabadh dhimatay, Allah u naxariistee, mucaaradad adag kala hortegaya. Maray yidhahda way noosha, maray yidhahda saddex uur 3 bilood bay leedahay, waanu qof dhigtoo uur yeesha lah. Maray yidhaahdaan maamadan gabadhaa mabay dhalinba. Maray yidhah ya guuldarro waan arki jirin, laakiinse guuldarro lagu waasho maryaha la dhigta ma arag. Taa ka hortog, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya kaaga sitarana wallaha iyo billaha la maraya iga daran, waa lagu dhaaranayaa. Ya laysma caasiyee, nashqad cusub iyo dhisayn cusub baa la timaadeen oo hore loo arag. Awal hore waxaa la arki jiray siyaasi xil haya oo la mucaarado, xitaa waxaa laga carari jiray in la mucaarado ninaan xil hayn, lama mucaaradi jirin. Sidoo kale waxaa la arki jiray dad nool nool oo xayo adduunka ku noolaan la mucaarado, laakiinse waa markii koowaad ee adduunka inta la og yahay taariikhda qof dhintay oo qabrigii jiifa la mucaarado, la yidhaahdo uur 3 bilooda buu leeyahay. Waaba sheeko igu cusubba. Ya laa xawla walaa quwata illa billah. Saacaddaa laga bilaabo aniguna waxaan leeyahay Siyaad Barre ma dhiman. Ya degmada Wardhigley ayuu kabahaya, magaranaysa cambuulada ku gadaa. Saacaddaa laga bilaabo. Ya waa Siyaad Barre, waan kuu jeednaa, soo bax maahe, war maahe, waad iska soo bixi. Waa indhaha aad baan ugu qoslay. Waxaan kaloo la yaabay yaa dad isku wada hadala mar soo wada gelaya. Laa xawla walaa quwata illa. Qofka marka ka hadlaya waan eegaa, qofkan ma run buu ku hadlayaa, ma been buu ku hadlayaa? Eeg, aniga cid iga views jecel ma jirto. Codadkan iyo waxaan la wado views baan ku helaya, sma ogid? Ya daawashaan ku helayaa, may garat? Maxaa lagu cararayaa haddaba? Dee been inaadeer Ilaah bayna dilaye. Qof qabrigii jiifo ma odhan karayo uur 4 bilood u leeyahy. Waa igu dhibaato arrinkaas. Lacagtaas cunaya mari mayso. Muuqaalka laygii saar, haddaad xitaa lacagta layska saar, commentiga aragtidaada igu reeb. Waan islaamaya.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay.